Kulanti wanaagsan akhyaarta hawda nagala xidhiidhay. Halkan waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada aan caawa barnaamijka dabagalka wararka idinkugu hayana waxaa ka mid ah shir muddo 2 cishaa u soconayay madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Burundi ayaa ugu dambeyntii laga soo saaray warmurtiyeed ku qotoma sidii howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab loogu qaadi lahaa. Faahfaahin iyo falanqeyn arrintaasi ku saabsan ayaan barnaamijka dabagalka wararka idinkugu soo tabin doonaa. Gaadiidleyda dekedda magaalada Muqdisho kala soo degta gaadiidka ee ganacsatada ah ayaa ka cabanaya wasaaradaha gaadiidka iyo duulista hawada iyo wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waraysiyo iyo faahfaahino arrintaasi ku saabsanna barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Dadka ku nool deegaano hoostaga gobolka Faafan ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta banaanbax ay ugu soo horjeedaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi ka dhigay, iyagoona ka cabanayay in madaxweynaha oo safar halkaasi ku marayey uu dhaafay oo uusan ku soo leexan. Waraysiyo iyo falanqeyn arrintaasi ku saabsan ayaan barnaamijka dabagalka wararka caawa idinkugu soo tabinaya. Ganacsatada Soomaaliyeed ee qaadka kala soo degi jiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kana keeni jiray waddanka Kenya ayaa iska joojiyey inay qaadka ka soo iibsadaan dalkaasi Kenya, islamarkaana ku bedeshay in qaad ka jaban ama ka raqiisan ay ka soo qaataan dalkaasi Itoobiya. Faahfaahino iyo waraysiyo arrintaasi ku aadanna barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Allah u naxariistee, waxaa galabta meydkiisa lagu aasay marxuum Mahad Xasan Diini oo ahaa weriye ka tirsan telefishinka Universal oo xanuun ugu geeriyooday magaalada Cabuudwaaq ee gobolka Galgaduud. Barnaamijka dabagalka wararka qodobada iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka oo intaasi ka dhammaystiran. Mar kale kulanti wanaagsan, ismaqal wanaagsan daawadayaal oo is arag wanaagsan. Waxaa barnaamijka nusu saacaha u soconayana idin daadahinaya anigoo ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Okay, stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho ayaan si toosa idinkaga soo tubinayaa. Barta Facebookana waad nagala socotaan. Ganacsatada baabuurta ka ganacsata ee gaadiidleyda ee kasoo degsata dekadda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka cabanayaan wasaaradaha gaadiidka iyo duulista hawada iyo wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in wax alaala wixii canshuur ah oo lacag ku saabsan oo laga doonayay inay bixiyeen, sidoo kalena aysan helin adeegyadii markaasi ay ugu baahnaayeen wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, oo baabuurtoodu ay ku xayiran yihiin oo ay kala soo bixi karin dekada weyn ee magaalada Muqdisho, dhowr biloodna ay halkaasi yeelaan. Waxay sheegeen inaysan u haysan taargooyinkii iyo adeegyadii kale ay kula soo bixi lahaayeen baabuurta. In badan ayay ganacsatada magaalada Muqdisho ee baabuurta kala soo degta dekada weyn ee magaalada Muqdisho cabasho arrintaasi ku saabsan ay ka muujiyeen wasaaradaha ay qusayso, oo markaasi ay ku sheegayaan in lacagihii loogu baahnaa ay bixiyeen, laakiin aan la siinin adeegyadii loo baahnaa, baabuurtoodana aysan banaanka ku iibsan karin oo aysan dekada kala soo bixi karin. Qaar ka mid ah ganacsatada baabuurta ka ganacsata dekada Muqdisho kala soo degta ayaa maanta warfidiyeenada la hadlay, iyagoona cabasho ka muujiyay arrintaasi oo soo jeediyay cabasho ay ka qabaan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya.
Waxaa waaye cabasho, cabashadaasoy qabaan ganacsatada gaadiidka cusub soo dejiso. Waa dhib muddana soo haayey, intaas aan la aamusnayn, dul qaadahaynay, wax badan aan xeerihaynay. Haddii aan cabanno in aan xoogaay dowladdeenna wasaaradaha wasaarada ka mid ah oo aan xaq ugu lahaynay in aan gaarno inaan cabasho ay naga timaado, inaysan nagu dhicinin, in aan carabka ku dhufanna ayay tegaysay. Maanta waxay naqata lagama maarmaan. Horaa waxaa loo yidhi, haddaan aamusnane eriga laynta laga daymaa, haddaan hadalnane waa afsallax ku dheg. Maanta afsallax ku dheggi la sheegaayo waaye.
Maxaa yeelay wasaaradaha aan xaq u lahaynay inay noo shaqeeyaan, oy ka mid tahay wasaaradda gaadiidka, oy ka mid tahay wasaaradda maaliyadda, oo ay ka mid tahay muxuu ahay taliska biliiska, Albayrak, intaasaan cabasho ka nahay. Sababta aan cabashada uga nahay, marka baabuur noo yimaado, haddaan nahay ganacsatada gaadiidka, taarigee buugaan goosannaa, waxaan ka goosannaa wasaaradda gaadiidka. Wasaaradda gaadiidka kama helno taarigada buuggi. Haddaan qabsannana waxayna tiraa war kambanigii taarigada buugga soo suubaaye ayaa lacagti wasaaradda maaliyadda ka qaaday, lacagtina lama siinin, taarigadaya buuggina sidaasay u xayiran tahay, lacagtiyaa wasaaradda maaliyadda ku xayiran. Markaan dhahna annaga wasaaradda maaliyad wax nagama geline, taarigadiya buuggina siiya. Hadda kambaniyadii waa kuwaanaa, kambaniyadiiyaan u tagnay, kambaniyadiiyaan waxaan dhahnay war idinkaa lacagta taarigada buugga qandaraas ku qabo, lacagtina waa lala ka qaada, taarigaya buugna siiya. Kambaniyadiina waxay noogu jawaabeen, weliba ayagoo mas-uuliyiin dowladda ka mid ah oo qaarkood xildhibaanaya ay ka mid yihiin, lacagtii wasaaradda maaliyaddaaba naga qabtaba, annagaaba midaan dayn ku soo qaadna iyaamahan aa isticmaalayseen. Wasaaraddii maaliyadda ayaan u gudbinay maseedkeenna, waxaan u marsiinay wasiirka ganacsiga iyo madaxa jambarka Soomaaliyeed, waa u gudbiyeen. Waa laysku maqaya arrintaas, waa la xallaahay dheheen. Waxaa in wakhtigaas ilaa hadda aan dhiibnay dhowr jeer ayaa baarkin aan lagu lahayn ganacsatada gaadiidka la soo degto ayaan dhiibnay. Hadda waxaa timida ka daroo dibi dhal, taarigadii oo dhanaaba go'daba bataatan, baabuurtiina dekeday ku jirtaa. Haddii hadda la dalbo, walow aana qofuba dalbin, bil iyo bar ay imaahaysaa. Maalintiina waxaa nagu socoto calaa baabuur $20. Arrintu waxay maree shalay waxaan faa'iidi lahay inaan baarkinka ku dhiibi jirnee, kalkaan inaan lafahayna dhiibnoon baabuurka dekedda uga soo tagnay arrintu maree.
Hayahay waa dhibka intii hore la sheegay, muddaan soo wadnay, waxaanu xeerinayna mataqaanaa waxa kan inay si maaragtay macquula ku dhammaadaan, waa ku dhammaan waayeen. Cid kastoy arrinkaani quseeyo waa la fariisanay, xaajadan si kastaanu u galnay, halkaan inaanu soo gaarno waa dhibnahaya. Dekadii baabuurtii 2 bilood ay iska taallaa, xaajadeeda cid kastood u gashaa wuxuu ku leeyahay xaajadan waxba kama galo. Markii ugu dambeysay oo cidda i qusayso qaaska ahayd oo aanu ku lahayn annagu mataqaanaa waajibaadka oo lacagaha naga qaaday, waxay nagu yidhahdeen annagu waxba ma hayno, waxba ma hayno, ciddii kale oo wax ka qaban karta ha loo geeyo. Marka waxaan codsanaynaa madaxweynaha iyo wasaaraha, sida la sheegaba intii ka hooseysay oo arrinkaanu quseeyey waa soo marnay. Xaajadan mudday soo noqnoqotoon lahayn, bal dalkiinu waa iska dal burbursane, xaajadan bal si uun ha loo xaajeeyo, waa shaqayn weyse. Baabuurtii dekadda iska taallaa, baddiyaa cunaysa. Albayrak niman la yidhahdo iyaguna aan naxayno meesha la keeno loo soo diray inay lacag qaadaan yaa meesha jooga. Markii aad arrinka kala xaajootana wuxuu ku leeyahay aniga arrinkan waxba kama galeen, lacagtaad isiine, wax aan lacag ahayn oo aqaanay ma jiraan. War dhibkan annaga nama quseeyo, ganacsataan nahay, waajibaadkiina laga rabay waa bixinay, wixii annagu aan xaq u lahayn aan raadinaynaa, ayadii waan weynay, war sina yeela, maya maya, annagu lacag baan naqaanaa. Annaga marka waxaan cabasho ka nahay cid kasta oo intaani arrintaan qusayso in xaajadan wax laga qabto, intaasaan cabasho ka nahay. Waxaan weliba gaar ahaan codkeenna aan gaarsiinaynaa madaxweynaha iyo wasaaraha, waayo intii ka hooseysay oo dhan waa ay soo aragnay.
Waaga kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah ganacsatada baabuurta kala soo degta dekeda diyaarada dekeda ee dekada weyn ee magaalada Muqdisho oo markaasi baabuurtoodu sheegeen inay halkaasi ku xayiran tahay, iyagoona wax alaala wixii lacaga laga doonayay bixiyeen oo aysan garanaynin sababa baabuurtooda halkaasi ay ugu sii xayirnaadaan. Cabashooyinkooda in badan ayay soo laalaabteen. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Xirsi Kulmiye, Cabdiraxmaan Dheere, ayaa telefoonka si toosa ugu jira oo aan arrintaasi cabashada gaadiidleyda ka soo yeertay ee baabuurta ka ganacsata aan wax ka weydiinaynaa. Mudan Cabdiraxmaan, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa weriga, aad iyo aad umahadsanta.
Waayahay, cabashada ka soo yeeraysa ganacsatada baabuurta ka ganacsata ee dekadda Muqdisho kala soo degta ee in badan cabashadooda soo gudbiyey, sheegayna inay bixiyeen lacagihii wasaaradda gaadiidka ay kaga baahnayd oo hay-adihii kala duwanaa ay sii qusaysana lasii marsiiyey, Maxaad kaga jawaabaysaan cabashada ganacsatadaas iyo baabuurtooda muddada dheer ku xayiran dekedda Muqdisho?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamaya walaalo, habeen wanaagsan. Runtii waa dhegeysta cabashada ganacsatada Soomaaliyeed ee kala soo degta dekeda Muqdisho gaadiidka ganacsiga. Maalmahana cabashadooda way noo imaaneysa, waana ka warqabnay, waana dhegeysanaynay. Runtii waana cabasho garaawsho leh oo aan ka garaaweyno, maadaama ay ganacsi Soomaaliyeed yihiin, alaabna ay soo dejistaan, xaqna ay uleeyihiin runtii in maxay ahayd ay ganacsigooda markay la yimaadaan in la mariyo procedurkii loo baahnaa ee dowladnimo, ama canshuur ha noqoto ama ha noqoto in taargadii iyo waxay u baahnaayeen ay helaan oo facilityga dowladnimada ay helaan. Cabashadoodana waa dhegeysanay, waxna waa ka qabanaynaa insha Allahu tacaala. Maalmahan runtii waa warkooda waa la soconay, xoogaa yaroo kala go-a ahoo jiray awgeed ayayna sabab u ahayd cabashada yartaa oo aan isleeyahay un week ama 2 week ku dhawaad ayuu socsocotay. Haddana dee cabashadii dee korayba si aade waa kuwan hadda hadlaya kor usoo hadlay. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in 24-ka saac soo socota in xal loo helo, waana xalismaysaa haddii ala yirahdo insha Allah.
Haddii ay bixiyeen lacagihii looga baahnaa ee canshuuraha ahaa ee wasaaradda maaliyadda iyo wasaaraddiina gaadiidka iyo duulista hawada iyo hay-adihii kale ee joogay canshuuraha aruurinaya dekedda Muqdisho, maxaa loogu dhegan yahay baabuurtooda? Maa loo fasaxo? Dadka in badan ayay cabteen, waxaa meesha u yaalana waa baabuur oo ay badda cunayso oo cusbadu ay laynayso.
Walaalo, waa ka garaaweynaa hawshaas in dee annaga ay ahayd inaan hawshaa qabano ka dowlad ahaan, ama ha noqoto wasaaradda gaadiidka ama ha noqoto wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Hawshaas haddii ala yihahdo cabashadeeda waana soo gaartay, waana qabanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badanna waa u fuleysaa insha Allahu tacaala. Wixii dee gaabis oo yimid ama si uun dee arrimo farsamo awgeed u hirgeli waayana, waxaan rajeynayaa in ganacsatadu ay nala garaabi doonaan haddii ala yihahdo insha Allah. Laakiin waxaan u ballan qaadaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan hawshaas ay u xalismayso haddii ala yihahdo.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in wasaaradda gaadiidka aysan haysan tasiilaadkii ay ku fulin lahayd arrinta ay u xariir yihiin baabuurta dekedda Muqdisho ku xayiran oo ganacsatada Soomaaliyeed ee baabuurta ka ganacsata ay leedahay oo ay ka dhur sugayso midda ku maqan wasaaradda maaliyadda?
Walaal, saa ogtahay horta dee alaabta taargada waxaa laga keenaa dibadda, gudaha laguma sameeyo. Ogtahay alaabta laga sameeyo taargada waa alaab dee dibadda laga soo qaado oo halkan warshadii dee guud ahaan dalka kuma yaalaan laga sameynayo. Laakiin waxaan rabnaa haddii ala yidhaahdo farsamooyinka yararkaa ee ciladaha yimid ee maalmahan xanibaada u keenay gaadiidleyda waa cilado farsamo oo jiro oo aan xalin doono insha Allahu tacaala. Marka wax dhibaato oo hadda weyn oo wasaaradaha dhexdooda ka jirana ma jiraan. Ciladaha farsamo oo kambanigii la siiyey hawshaas facilitationkeeda shaqadeeda hayay ka yimidna asagana waa saxayna haddii ala yidhahdo. Maalmaha soo socdana, maalmo weliba maahana, ilaa beritoda haddii ala yidhahdo hawshaasi waa xalismaysaa insha Allah.
Waa ay soo noqnoqotay in kambanigaasi laga heli waayo adeegyadii looga baahnaa. Maxaad ku xalinaysaan ugu dambeyn?
Hawshaas dee waa xalinaynaa insha Allahu tacaala. Mas-uuliyad annagana saaran waa ka wasaarad ahaan, wasaaradda gaadiidkay saaran tahay shaqadaas, ayadaan laga rabaa inay de ganacsatada Soomaaliyeed ufududeeyaan taargadii iyo wixii laga rabay. Waana qabanaynaa hawshaas, waa hawl mas-uuliyad annaga noo taalo, waana ka raaligelinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee lasoo degta gaadiidka kala go-i yaraayo maalmaha ku yimidna aadaan uga raaligelinaynaa. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacala mas-uuliyadda isna annaga qaadano oon saxno wixii dhibaato halkaa ka dhacay, mana soo noqnoqon doonto insha Allahu tacala. Ayagana waxaan rajeynaa inay iska dulqaataan oo dalku guud ahaan ayaa iska dhibaataysan. Marka haddii cilado farsamo yimaadaan, macnaheedu ma aha in dowladda Soomaaliya ay arrintaasi ay maaragtay iyada ay si dhab si kale u samaysay, oon cilado farsamo iska yimid. Ciladahaas farsamadana waa xalinaynaa insha Allahu tacala, waana ka raaligelinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed. Runtii xaq ayay noogu leeyihiin, waajibaad ayay nagu leeyihiin oo dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda nabadii nololba waa u idman tahay inay shaqooyinkaasi u sahasho, ufududeyso, ayagana wada shaqeyn fiican naga dhexeyso. Inta yarto haddana maalmahan wiigan isbuu kala go-a dhacana waa xalinaynaa insha Allahu tacaala.
Wasaaradood ee maaliyadda iyo gaadiidka wax xurgufa u dhexeeya oo arrintan gaadiidleyda ka cabanayaan miyaa jira?
May, wasaaradu wax xurguf oo udhexeeya, wax udhexeyn kara midna ma jiraan. Waa naga xukuumadda nabadii nolol sideedaba de nidaam iyo dastuur iyo shaqo lagu shaqeeyaa jirtay, wax hadda oo iska qabsiga ma jiraan. Xukuumadda iyo hogaankeeduna iska qabsi dhexdooda kama jiro. Wixii cilad farsamo oo uun gaadiidleyda iyo taargadii iyo baabuurtii ay rabeen inay canshuurtaan oo cilado farsamo ku yimid oo taargada awgeeda intaas wax u dhaceen moogi, annaga iyo wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaan xukuumadda, wasaarad kasta wasaaradda kale dee wada shaqeynaa ka dhexeysa. Wax caqabad.
Hadda annagii wasaaradda maaliyadda naga dhexeeya oo hadda jirana ma jiraan.
Cabdiraxmaan Dheere, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo telefoonka barnaamijka dabagalka wararka ee TV-ga Universal ugu waramaya. Dadka ku nool deegaano hoostaga gobolka Faafan ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa banaanbax maanta ay kaga soo horjeedeen madaxweynaha Somali State ama Soomaalida Itoobiya ee dalkaasi waxa ay ka dhigeen dadka halkaasi, waxaana ay sheegeen inay ka cabanayeen in madaxweynuhu uu ku soo leexan waayey xilli uu qaybo ka mid ah gobolka Faafan socdaal uu ku marayey. Dadka ayaa ka cawday in madaxweynuhu markaasi iyagoo xilliyo dhaadheer safaf u galay oo qoraxda u taagnaa uu ku soo leexan waayey, waxaana ay sheegeen in Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, arrintaasi ay cabasho kaga yihiin oo markaa banaanbax ay dhigeen. Mid ka mid ah dadka deegaanka gobolka Faafan ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu u ramay wariyeyga Cabdulaahi Axmed Nuur. Waxaa sidoo kaleente Cabdisalaan Sheekh Xasan oo ah nin u dhaqdhaqaaqa arrimaha deegaanka Soomaalida oo ku sugan dalka qaaradda Yurub isna wax ka weydiiyey wariyaheena Cabdulaahi Axmed Nuur sida markaasi ismaamulka Soomaalida Itoobiya beryahan ay wax ugu jiraan. Waraysyadii kala duwanaa oo Cabdulaahi inoo qaadayna waxaa ka mid ahaa.
Walaal, waad mahadsan tahay. Maanta waxay wax u dhaceen waxa weeye, maanta madaxweynuhu wuxuu booqday degmada Awbarre ayuu booqday.
Haye.
Wuxuu sii maray Lafaciise, madaxweynuhu ku nastay halkaa, wuu ka khudbadeeyey, kadib wuu ka gudbay Sheerdheer buu u gudbay. Sheerdheer oo ay dadkii usoo baxeen oo isaga dartii loo soo baxay oo 3 saacadood la qoraxda la taagnaa, halkii madaxweynuhu ka salaami lahaa oo muddo la hadli lahaa ayuu aayar dhaafay, isagoon hadal iyo hugul mid aan ugeysanin.
Waayahay, dadkii sugayay ayuu dhaafay.
Waxa dhacday dadkiibuu dhaafay. Madaxweynihii markuu dhaafay gaadhigiisii iyo baabuur kaloo la socotay, waxaa dhacday shacabkii dhalinyartii inay gadoodaan, inay baabuurtii kale ka dambeysay ay dhagax tuuraan oo ay dhagax baabuur badan ay muxuu ahayey muraayadaha ka jajabiyaan.
Haye, waayahay Farxan, waxaa nagu maqaalo ah in calankii Oromada la suray ama laga taagay maanta markay arrintani dhacday Sheedeer. Arrintaa maxaad nooga sheegi kartaa?
Walaal, waad mahadsan tahay. Arrintaasi way jirtaa. Waxaa keentay cadho fara badan oo dadkani wax badan oo ay tabanayeen baa keentay. Muddo 5 bilooda iyo in ka badanba dadkani tabasho ayay ku jireen oo xukuumadda qoraal iyo muxuu ahaye af iyo adinba way ugu sheegeen. Sababtuna waxaa ka kacday saami qaybsigii degmada Awbarre, kii magaalada Togwajaale, kii heer gobol ee gobolka Faafan iyo kii heer degaan oo aanay haba yaratay waxba ku lahayn, marka laga reebo Awbarre wax yar oo aan la sheegi karin ay ku leeyihiin.
Waayahay, dabcan deegaanka
Iyo maanta Iyo maanta oo waxa weeyaan madaxweynihii ay fursad u heleen oo ay halkii ay ka rabeen in madaxweynuhu kala hadlo oo uga sheekaysto, inuu madaxweynihii dhaafay isagoon haba yaratee dadkii aan ku wadan.
Haye.
Waxaa kabaad mahadsantihiin.
Mid ka mid a dadka deegaanka ayuu kaasi ahaa oo telefoonka noogu warramayey, islamarkaana inooga warramayey dhacda maanta ka dhacday deegaanka Sheed Dheer oo hoos tagta degmada Awbarre ee gobolka Faafan, halkaasi uu maanta booqasho ku tegey madaxweynaha maamulka Soomaalida ee waddanka Itoobiya. Isla arrimahan ayaanu ku guda jirnaa. Telefoonka Norway Oslo waxaa ku jira Cabdisalaan Sheekh oo arrimaha deegaanka ee u dhadhaqaaqa, qoraana ah. Cabdisalaan, maxaad kala socotaa arrintan maanta ka dhacday Sheeddheer?
Mahadsanid walaal qaali, aad baad umahadsantihiin Universal. Waan idinka mahad celinayna inaad danaynaysaan arrimaha deegaanka oo runtii ay tafsiirka Soomaalida intooda badan ka gaabsadaan, una baahan runtii in aad ma garanaysaa la falaaqeeyo, wax laga hadlo. Arrintan si dhow baanu la socday, guud ahaanba waan la socday intan dambe xaaladda deegaanka siday wax u socdaan. Waxaa jira intii maamulka lasoo dhisay arrimo waxaa jira, maxaan ku dhahay, ku saabsan Saami qaybsiga saluug ka jira qaabkii ay xukuumadda Mustafa wax usoo dhiseen oo dhammaan guud ahaanba deegaanka ka jirtay. Meelaha qaar dagaalaaba ka dhacay oo dad baa lagu leeyay oo intii dambeyn kastoo la xaliyey, haddana waxaad moodaa weli inay arrimihii sii taagan yihiin oo Mustafa uusan mas-uuliyad khaasa saarin inuu isagu uu si hoose uu xaaladaha u ogaado, meelaha ay godolooladu ka jiraanna uu saxo. Nin walba, wasiir walba oo ma garanaysaye qaab qabiil loo soo xulay intooda badan ayuunbaa nin walba reerkoogii meesha ay degaan loo xilsaaro oo layidhi adigu kasoo dhis, maamul kasoo dhis. Deedna wasiir walba qaabka isagu rababa u dhigay oo ma garanaysaye danta jufadiisa hoose isagoo ku salaynaya. Hadda tusaale ahaan arrinta Sheedeer oo kale, nin baa waxaa jira Cabdiweli la yidhaah oo wasiirka cadaaladda ah oo eriyada kasoo jeeda Harawe. Deedna markaa degmooyinka meelo ay dadkani Sheedeer qabalahani waxyaabo badan oo tabanayo oo ay Cabdiweli ka tabanayaan, khaasatan nidaamka qaabka wax usoo dhisay iyo degmadii iyo wax laga qeybgeliyey qaabkii wax u socdaan ay diidan yihiin baa jira. Waa loo sheegay, odayaa u tegey Cabdiweli, dadka ma garanaysayey reerkaa u dhashay baa dad badan baa la kulmay, aqoon-yahankoodii, siyaasiyiintoodii waa ka cagajiday. Oo nin isagu waxa weeye un ajenda dee ma garanaysaye dowladeed fulinteedii ku mashquulsan, laakiin arrimaha xalinteedii aad iyo aad buu uga gaabiyey. Dhowr jeer bay mushkilada ka dhacay Sheedeer, banaanbaxyo sameeyeen, maamul xataa kama shaqeynayo, nooma imanayo dheheen. Waa si haddana dhalinyarta iyo waxgaradkii unba intaa xalinayay, laakiin waa ceeb ay leedahay xukuumadda Mustafa iyo wasiirada u qaabilsan inay soo dhisaan xukuumadaha uu maamulada uu Mustafa u xil saartay markii uu xukuumadda dhisayey ayaa gudaloolooyinkaa keenay, ayagii un baanan weli saxaynin oo ka gaabinaya. Marka guud ahaan walaal arrintani maantaba meelo kala duwanna way ka dhacday oo deegaanka ka mid ee tii ugu horreysay maaha.
Waayahay, dabcan Cabdisalaan, waxaa la leeyahay dadku waxay gaartay inay calankii maamulka ay siibaan oo kii Oromada ay saaraan. Maxay tahay xaaladda intaa leeg ee ku kalifaysa dadka deegaanku inay tilaabo nooca qaadaan, iyada oo maamulkoodu u bandhigi karaan waxa ay rabaan?
Waa su-aal meesha taalla runtii. Kolley dadka Soomaalidu intooda badan waa dad iska caadifadaysan oo qaab caadifadeed uga falceliya dhacdo walba oo lasoo wajahda. Intan dambe anigu shaksiyan waxaan aan qorayey oo aan meelaha baraha bulshada dhalinyarada ku wacyigelinayey oo aan tusayey godololooyinka Mustafe siyaasadiisu ay leedahay oo ah in ma garanaysayey meelaha qaarun mooyaane la dayacay meelo badan in wax tabashooyinka laga qabto. Maanta arrinta calanka noocaas oo kale ah la sameeyey waa wax runtii laga yaaqyaaqsado. Tabashooyinka iyo qadiyadda guudna in la isku qaldaayo, ummaduhu isku qaldaan, waa runtii waxay ku tusinaysaa dadka Soomaaliyeed meesha ay joogaan ayay ku tusinaysaa hamigoogu. Aad iyo aad wax laga xumaado weeye, waana fal u baahan in lagu xisaabtamo xukuumadda Mustafe haddii ay dadkii gobolka Faafanay sidaa samaynayaan oo waxa weeye Jijiga waxba aanan u jirin. Maxaad u malaynaysaa dadka xuduudaha degan ee qowmiyadaha kala wada dhaqmaan ee la dayacay ee aanan wadooyin haysan ee aan biyo haysan ee aan daryeel caafimaad haysan? Maxaad u malaynaysaa dadkaasi maxay ku dhaqmayaan haddii ay magaranaysa arrintan imato? Marka waa arrin caatifadeed.
Laakiin Cabdisalaan, dabcan madaxweynaha deegaanka muddo kooban ayuu xilka hayaa oo hadda laguma cabiri karo ama laguma qiyaasi karo waxa taagan deegaanka oo deegaanku duruufuhu horay uga jireen meelo badan oo ka mid ah. Haddii aan intaa kaga gudubno su-aasha, waxaa la leeyahay deegaankan wuxuu ku yaallaa meel muhiim ah oo aad og tahay inay dhacdooyin badan ka dhaceen meelo u dhadhow, sida dadkii lagu laayay Aawadaay, Oromadu ay halkaa ku laysay, iyo in ay doonayaan qowmiyadda Oromada dadkeeda, mas-uuliyiinteeda iyo waxgaradkeeda in ay deegaanka iyo xuduudaha ay qaataan qaybo ka mid a. Marka waxaa leeyahay cabsi kalaa jirta oo dhinaca ka imaanaysa. Arrintaa maxaad nooga sheegi kartaa?
Xaqiiqi weeye, dhab ah. Kolley mar walba istaraatiijiyad u degsan way jiraan dadyowga qowmiyadaha maanta gacanta ku haya. Mar walba qowmiyad walba gacanta Etoobiya ku qabataa damac qorshe waa leeyihiin oo ma garanaysaa istaraatiijiyad u degsan. Waan qabaa 100% arrimo noocaasa inay jiraan. Waxaa ku cadaynaya walaal, meelaha qaar ma aha unba keliyaas meelahan Harawo iyo eriyadan unba maaha. Waxaa jira guud ahaanba deegaanka Mooyaane laga soo bilaabo ilaa meelo kale waxaa jira Shukaansi ay Oromadu isku qurxinayso shacabka xuduudaha dego oo ay kasbanayso oo ay service badan iyo adeeg badan u samaynayso. Meelaha qaar waxaaba lai sheegay in matabaqiyaha ay ID kaarka deegaanka Oromada laga bixiyo. Marka waa qorshe degan oo runtii saameyntiisa leh, loo baahan yahayna in lagu baraarugo. Arrinta Sheedheer in dhacdo caadiya laga soo qaado maaha, waa arrin saameynteeda leh oo message fiican u diraysa qof walboo damiir leh oo deegaankan mustaqbalkiisa ka naxaya, walaal.
Meelaha qaar dabcan sidaan haddaba sheegtay, waxaa la leeyahay dadkii ama qabaa'ilkii Soomaalida ahee ee maamulka dhistay ee isu tegey ayaa qaarkood sii kala tegaya, oo aad moodaa inay Oromadu doonayso inay dhinaceeda ay geyso oo ay maamulkan ka soo riixdo. Marka arrimaha iyaga maxaad kala socotaa?
Haddii aad waktiga in yara jirso, waxaa jira walaal xaalad iska cakiran oo deegaanka siyaasadiisa ku jirto. Maamulka u sarreeya deegaanka oo Axmed Shiiye Mustafa matalayaan waxaa ka dhex taagan xaaladan ilaa hadda dhammaanin oo cakiran. Axmed Shide oo Mustafa ku tuhmayo inuu garabsanayo dowladda federaalka ah iyo oleyso nidaamka dowladeed ee ka jira Addis Ababa, iyo Mustafa oo isaguna garabsanaya qowmiyadaha ku dhex nool Soomaalida ee khaasatan degan magaalada Jigjiga, oo uu u sawirayo in magdhow la siin lahaa iyo ma garanaysaa nidaamkii hore ee dadka qowmiyadaha sida xunula dhaqmay iyo wax uu Axmed weli matalayo, caqabado badanna uu yahay, wax badan ka hor joogo, sheeko noocaasa matalayo, oo waxaa jirta xaalad cakiran ka abuurtay deegaanka siyaasadiisa. Taas ayadii oo laga dhaqaaqayo, nin walba waxaa dhacday mas-uuliyiintii ugu sarreysa deegaanka inay ka gaabiyaan arrimihii masiiriga ahaa ee deegaanku lahaa, hadday noqoto mid siyaasadeed iyo adeeg shacab la siiyaba. Taasi beddelkeeda waxaa ka faa'iideysanaya deegaanada inala deriska ah oo qorshayaashooda qarsoon si toos ah u fulinaya oo eriyada ee xuduudda laga leeyahay shaqo culus ka wada. Ma aha unba keliyaatay maxaa eriyadan xuduudaha laga leeyahay, waxaanan uga aaminsanahay qorshe intaa ka fog oo laakiin waktigun u baahan inuu jiro. Dhibtuna waxa weeye Mustafe oo ka doorbidaya inuu dagaalka siyaasadeed ee xaaladda siyaasadeed ee deegaanka ka taagan sidii ugu guulaysan lahaa isagu waktigiisii iyo dadaalkiisiiba gelinaya, kooxaysina u abuuraya. Dhanka kalena sidaas oo kale Axmed Shide iyo tiimkiisuna nin walba inuu ku guulaysto, rag loolan siyaasadeed ku jira, xaalad kala guur ah, deegaano kugu heeran oo iyagu u diyaar ah inay ka faa'iidaystaan fursaddan. Marka waa xaalad iska cakiran oo siyaasadeed oo ay u sabab tahay maamulka cidda maamulaysa deegaanka.
Cabdisalaan Sheekh oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha deegaanka qoraana ah ayuu kaasi ahaa oo qadka telefoonka ee Oslo, Norway iigu warramayey. Xiriir aan la sameynay wasiirka warfaafinta ee maamulka Soomaalida iyo wasiirka cadaaladaba, labaduba kama aanay jawaabin xiriirkeennii oo telefoonka ma aanay qabanin. Sidaa daraaddeed innaga oo jecleen bal inaan weydiino iyana eedeyntan la jeedinayo iyo dhacdadan ka dhacday maanta Sheeddheer, ayay ka jawaabi waayeen telefoonkeennii.
Wagaag, weli waxaa la socotaan barnaamijka dabagalka wararka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Ganacsatada qaadka ka ganacsata ee Soomaaliya ayaa maanta iska joojisay in ay qaadka aysan ka soo iibsan dowladda waddankaasi Kenya, sababa ay ku sheegeen in uu xumaaday xiriirkii ka dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa sheegtay in ay xiriirka u jareen in ay Kenya ka soo qaataan qaadka, waxaana ay sheegeen intaa beddelkeeda ay ku bedesheen inay qaadka ka soo iibsadaan dalalka dariska, gaar ahaan dalka Itoobiya, iyagoona sheegay in uu ka qiimo jaban yahay qiimaha horey ay ugu soo iibsan jireen qaadka waddankaasi Kenya. Waxaana ay sheegeen in tallaabada ay qaadeen oo ay Kenya qaadka ugu iibsanaynin oo aysan ugu keensanaynin ay tahay sabab la xiriirta in dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay u dhexeyso xurguf aada u xoogan oo ku qotonta markaasi arrimo la xiriira dhinaca diblomaasiyadda iyo muranka dhinaca badda iyo shidaalkaba ku saabsan. Waxaana ganacsatada Soomaaliyeed ay sheegeen in arrimahaas ay ugu dambeynayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in qaadka ay ka iibsanayaan Waddanka Kenya isaga, waxaana ay tilmaameen in uu ka jaban yahay ama uu ka raqiisan yahay qaadka Etoobiya ay ka keensanayaan. Qaar ka mid a ganacsatada ayaa warbaahinta maanta kula hadlay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho oo ay qaadka kala soo degaan.
Raxiim, magacayga waa Cabdimanaan Cabdulaahi Soofe, guddiga ganacsatada qaadka Soomaaliyeed ee Mira Company. Annaga waxa waaye qaadkanka ganacsigiisa awal waxaa noo geeyey dee burburkii iyo dowlad la'aantii iyo dhibaatooyinkii la soo maray ayaa waxaa laga raadinayey nolol maalmeedka in laga helo. Sidaas awgeed maantay oo aanu helnay dowladoo aanu leenahay markaan waxaad tiigsanaysaan inaad horumar gaartaan, ayaa hadda Kenyana xusuusisay inay waxa ay nagu haysay dhibka ahaa iyo inaan ayaga ka soo qaadaynay ganacsiga. Annaga waxa waaye Mawa to Muqdisho waxaan hantideenna ku beelnaa oo soo gadnaa waa cagaarkaas. Haddana waxaan celinno oo aan xagga u celinaa ma jirto. Waxa weeye waxay keennaa cagaar, waxaanan dhiibnaa lacag. Sidaas awgeed maadaama hadda maanta ayna xusuusiyeen ayaga, wixii hadda ka dambeeya annagu hantideenna waxaan gashanaynaa beeraheenna iyo mashaariicdeenna, maadaama dowlad la'aanta aan ka baxnay oo maanta aanu dowlad helnay, dee annagoo waddankeenna u hiilinayna oo aabbadeenna u hiilinayna, kalluunkeenna iyo beeraheenna iyo mashaariicdeenna ayaan gashanaynaa hantideennii. Qaadkii iyo cagaarkii aan ka soo qaadi jirnay oo aan waxaan faa'iidaha oo noogu jira aysan jirin in ilmaheenna iyo dadkeenna ay ku wareeraan maahana. Maanta wixii ka bilowda waanu joojinaynaa. Wixii arrin siyaasadeedna waxaan uga dambaynaynaa dowladdeenna. Annagu waxaan go'aansanay maadaama aanan keenaynay cagaarkaas aanana ku bedelaynay hantideenna, maanta wixii ka dambeeya inaan daysanno lacagteenni oo aan lacagteenna waddankeenna gashanno oo aan waddankeenna dibudhus ugu suubsanno oo aan hantideenna waddankeenna ku beelno, xoolaheenni aanan ku soo bedelanaynin cagaarkana, inaan dadkeennina noo nastaan oo dhallinyaradeenna ay waxbartaan oo ay ka nastaan waqtiga ay luminayeen oo qaadka intay u fadhiistaan ee cagaarkaan ay cunayeen. Wixii maanta ka dambeeya waxaan garaadsanay hantideenna inaan waddankeenna gashanno, baalkaas qaadka cagaarkaan inaan iska joojinno. Wabillahi tawfiiq.
Annagoo iska joognaa awal bahalkaan ku dhibaataysnayn oo dhib badan uu noo geysto, dhaqaalahayagii uu la degay, baa niman jooga maaragtay Miira maaragtay Mowa ay shala shir qabteen. Waxay yidhaahdeen qaadka waa joojinaynaa, qarannimadeeda ku bedelan mayno. Waxa weeye marka waa wixii wayna xasuusiyeen macnaha inaan maaragta annagu u baahannahay inaan iska joojino. Marka sidaa adligeed qaadka waa iska joojinaynaa. Waxaanan hellay mid ka fudud oo qudaartayada iyo kalluunkayaga iyo magarataa lagu beddelayo. Saas adligeed kan waqtigiisii baa dhacay, teemkiisii baa dhacay, meeshiisi ha u dhaafeen, ayagoo og meeshay geynayaan. Ayagu hadday ciiddooda danaynayaan, annagu ciiddayada iyo baddayada iyo carrigayagaan danaynayn. Wixii intaa ka baxsan waxa weeye waxay noqonaysaa hawl siyaasadeed dowladdayada aanan uga dambaynayn. Marka sidaa adligeed waxaan idiin sheegaynaa maanta laga bilaabo qaadka mirowga waa joojinay, adugu waa joojinay, maadaama ayagu ay joojiyeen annagu aan joojin. Maaragta wixii siyaasadana dee qaranka ayagaa qaranka Soomaaliya qaabilsan. Waxa weeye suuqiisii iyo ganacsigiisii mid asaga ka fiican oo ma garataa weliba qudaara oo haddana qudaar lagu bedelayaa, kii dollar baa lagu bedelayay oo maalin walba intaasoo 400,000 oo dollar baa baxaroonayse, mid hadda lagu bedelayo ma garataa bahalkii la oran jiray kalluunka iyaga iyo khayraadka iyaga iyo ma garataa qudaaraha iyaga lagu bedelayo baan ku bedelanaynaa oo hadda noo yaallo aad u jeedaan oo hadda dhabarkayga daadsan. Waxa weeye weliba ka dhowna waxaa laga keenay maaragtaa dalalka deriska ah, dalalka deriska ah, dalalka deriska. Intii baahidayadu noqoto hadba intii baahidayadu noqotaan wacanaynaa. Awal midkaan mid ay nagu dhibaataynayeenoo naga soo dabararayeenoo dhib badan noogu geysanayeen, isagoo qallalan noo keenayeenoo isagoo qaali ay naga gadayeen ayay noo keenayeen. Hadda laakiin mid annagu intaan rabnana dirsanayno, wixiina qanciyana aan ka qaadanayno baan qaadanayno. Awal qoryo qalalan bay noo keenayeen, diyaaradaha noogu keenayeen. Saas adligeed waxa weeye qaadkoodii waa laga gudbay, waxa weeye waqtigiisii baa dhacay. Waxa weeye Soomaaliyana Soomaali baa leh.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah guddiga ganacsada qaadka ee dalka Soomaaliya oo markaasi sheegayay inay iska joojiyeen qaadkii ay kasoo iibsan jireen dalkaasi Kenya, waxaana ay sheegeen inay ku bedesheen qaad kale oo ka qiimo jaban oo ay kasoo qaadanayaan dowladaha dariska ee qaarkood. Waxaa la socotaan barnaamijka dabagalka wararka, qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo maalintii shalay ahayd tegay magaalada Bujumbura ee wadanka Burundi, ayaa waxaa shalay ilaa iyo maanta ay kulman lahaayeen madaxweynaha wadankaasi Burundi, Pierre Nkurunziza, waxaana ay markaasi ka wada hadlayeen arrimo dhowr ah oo markaasi ku tacalluqa Soomaaliya iyo wadanka Burundi. Labada madaxweyne ayaa waxa ay yeesheen kulamo markaasi ay si gaar ah uga hadlayeen arrimo badan oo markaasi labada dal quseeya. Madaxweynaha wadanka Burundi Pierre ayaa markaa u mahadceliyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya booqashadiisii markaa uu ku yimid wadanka Burundi. Labada madaxweyne ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo badan oo markaasi quseeya labada dal oo ay ka wada hadleen mustaqbalka yaayaha labada dal, waxaana ay markaa soo hadal qaadeen arrimaha howlgalka Midowga Afrika oo ay qeyb ka yihiin ciidamada Burundi ka socda. Labada madaxweyne waxa ay cambaareeyeen weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha Soomaaliya iyo dibadda, iyagoona walaac ka muujiyey halista ururka Al-Shabaab, waxaana ay kala sixideen heshiisyo iyagoo markaasi warmurtiyeed laga soo saaray. Madaxweynaha wadanka Burundi Pierre ayaa waxa uu bogaadiyey dadaalada ay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda ugu jiraan helidda nabadgelyo iyo ammaan. Madaxweynaha dalkani Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa isna dhankiisa ammaanay shaqada geesinimada iyo hufnaanta leh ee ciidamada Burundi ay ka hayaan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, iyagoona noloshooda u huray sidii ay ummadda Soomaaliyeed u heli lahaayeen nabad waarta. Labada madaxweyne ee Burundi iyo Soomaaliya waxa ay ku baaqayaan in si buuxda loo fuliyo qodobadii heshiisyadii ka dhacay Nairobi ee Addis Ababa ee ku aadanaa qorshaha kala guurka ee Soomaaliya, waxaana madaxweynayaasha Burundi iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen in si deg dega loo fuliyo howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoona markaasi laga ambaqaadayo qorshihii kala guurka ah ee Soomaaliya ee looga saarayay ciidamada AMISOM marka uu waqtigooda idlaado, marka iyadoo la xoojinayo awoodaha hay-adaha iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya. Waxaa labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Burundi ay codsadeen in Midowda Afrika ay dib u qalabayaan ciidamada AMISOM si ay u fuliyaan shaqooyinka loo igmaday oo ay ka mid tahay in si la xoojiyo iskaashiga dhanka howlgallada ee markaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana qayb ay ka ahaanayaan oo markaa la taageero. Labada madaxweyne waxay isku raaceen in si deg deg ah ay isugu yeeraan madaxda dalalka ciidamadoodu ay ka midka yihiin howlgalka AMISOM. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxa uu dowladda Burundi ugu hambaliyeeyey in 3dii sano ee soo socota la doorto xubin ka mid ah golaha ammaanka iyo nabadgelyada ee Midowda Afrika, wuxuuna dowladda iyo shacabka Burundi madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu mahadceliyey martigelinta markaasi diiran ee u fidisay dowladda Burundi madaxweynaha iyo wafdigiisi oo hogaaminayay ay muddada 2da cishaa ku sugnaa wadankaasi Burundi. Madaxweynaha wadanka Burundi Pierre Nkurunziza ayaa markaasi lagu marti qaaday inuu yimaado Soomaaliya, waxaana madaxweynaha Soomaaliya oo ku marti qaaday dalka Soomaaliya in uu booqasho rasmi ah uu ku yimaado madaxweynaha wadanka Burundi Pierre Nkurunziza oo ku marti qaaday in uu soo gaaro dalkani Soomaaliya. Muddo 2 cishaah ayuu qaatay safarka madaxweynaha uu ku tegay magaalada Bujumbura ee wadankaasi Burundi, waxaana ay ka wada hadleen labada madaxweyne arrimo badan oo markaasi ku saabsan labada dal, Soomaaliya iyo Burundi. Ugu dambeyntiina barnaamijka dabagalka wararka qaybihiisii dambe ayaan ku guda jirnaa. Allah u naxariista, waxaa maanta magaalada Cabuudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud ku geeriyooday wariye Mahad Xasan Diini oo muddo dheer kasoo shaqeynayay telefishinka Universal, islamarkaana ka mid ahaa wariyaasha telefishinka Universal ugu soo waramayay Gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Mahad Xasan Diini ayaa labadii cisho ee ugu dambeysay waxa uu ku xanuunsanayay magaalada Cabuudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Maanta barqadii ayuu ku geeriyooday magaaladaasi. Meydka marxuum Mahad ayaa maanta galankii dambe waxaa lagu aasay magaalada Cabuudwaaq, waxaana aaskiisa ka qayb galay wariyayaal, maamulka magaalada Cabuudwaaq, xildhibaano ka tirsan maamulka gobolka ee Galmudug iyo mas-uuliyiin kalente, iyagoona shacabka qeybihiisa kala duwan ay ka qayb galeen. Waxa ay Ilaahay ugu baryeen dadkii ka qayb galay aaska marxuum Mahad Xasan Diini inuu jannadii Firdowse ay ka waraabiyo. Shaqaalaha iyo maamulka telefishinka Universal waxa ay markaasi tacsiyo tiiraayo leh ay u dirayaan ehladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday marxuum Mahad Xasan Diini oo telefishinka Universal wariyaashiisa ka mid ahaa. Ina lilah wa inna ilayhi raajicuun. Intaasi ayaan caawa ku joojinayaa barnaamijka dabagalka wararka oo aan ila socodsiinayay anigoo ah Cabdicasiis Okey. Dhinaca farsamadana waxaa iga saaciiday Guleed Cabdisalaad Qaaray. Taniyo kurta dambe inta aan dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, nabad geli.